Laakiin waxaan waa maquillage yar oo sida la yidhaahdo waan maaragtay ininkana ictiraaf baan siinay, maaragtay waana nii maalgelinaynaa oo waxbaan nii samaynaynaa. Waxaan waa iska maquillage, moogta. Marka laakiin Yuhuudi inay maaragtay meesha ay si rasmiya ay lacagteeda u keenayso ani ilama aha. Habase ahaatee, laakiin dee kolley inaku haddaan maaragtay dee reeraha meelaha degan aan ka mid nahay, inaan ra'yigeena ka dhiibano oon dee maaragtay aan nidhaahno dee war waxaan wax diintayada iyo dhaqankayaga iyo maaragtay caqiidadayada na anfacaya ma aha inaan nidhaahno, oon helno dad liidero oo na horkaco. Oo iminka berigii Etoobiya badda ayay qaadanaysaa la yidhi, dee waa la kacay. Iminka Xasan Sheekh waa kii kombanigu galay iyo juhdigu galay, maaragtay xaggan kale ee Somaliland ninkii wasiirkii Caateeye waa kii xilkiisii isku casilay. Markay dadka maaragtay liidarada amba dadka siyaasiyiinta waaweyn ee dee bulshada hadday markaa kacaan, dadku shicibku iyakuna dee way maaragtay way ku dhiiranayaan, moogta. Laakiin wixii oo dhan baaba isla wada aamustay, nin kastaba bustiiba hoosta ka galay. Dee waa maaragtay mid hoosta ka karahsan iyo dee mid maaragtay iska raacsanba waa la iska wada, moogtahay. Marka wallahi horta way iska adag tahay dee, bal Ilaahay una khayr ha ka dhige. Laakiin waxaan anuu maaragtay waxaan u arkaa meeshan inay Yuhuudiyadu danteeda uun ay ka wadato, ay meeshaa yar, xeebtaa yar, baddaa yar uun ay doonayso inay cunaqabatayn iyo wadanada Khaliijka iyo dhulka Muslimka iyo dhulka ay rabta maaragtay inay ay ka maamusho ay doonayso, laakiin ayna u socon inay maaragtay wax maalgashi weyn oo ay ku samayso ay dadku ka faa'iidaan. Je pense pas. Ta kale waxabaad ka dareemaysaaba waxaan inuu yahay wax fake ahoo aanan maaragtay débat solide ku taagan inuu yahay. Waxaad ka dareemaysaa wixii ictiraaf dhan oo wadan dhan oo intaasoo qodob la kala maaragtay oo wixii lagu heshiiyey aanan la marin ba représentation nationalkii wadanka dadka matalayay la marin oo laga doodin oo lasoo bandhigin, oo aqal madow uun intoo la baxa uun diyaarada raaco uun aw madaxweynihii uu baxee sugaay sugaay uu laleeyahay, waxba maaragtay halkan buu ka degay, halkan buu ka dhacay uu laleeyahay. Wax alla wax maanta la odhan karo war waxaasaa lagu heshiiyey, waxaasaa ictiraafkaan ku bedelanay, waxa aanan jirinba waad arkaysaa, moogtahay. Marka dee laakiin dee waa maaragtay iyaku waxay isleeyihiin maanta raggii adduunka maaragtay gacanta ku hayaad hoosta ka gasheen oo cid wax naga qaadaysa ma jirto oo maaragtay cid kastaba iyakaa nii qabanaye. Laakiin tii Ilaahay baa taalla. Innaku ducadeennana ha xajisano inaan maaragtay waxa aanan rabinna Ilaahay niyaddeenna uuna arkayaa, niyaddaan ka nacaynaa. Ilaahayna maaragtay iyakana wuu ka abaalmarin dee wixii ay maaragtay dadka muslimka ah. Waa kaa maanta baleeg iminka waxaa lagu yidhi baleeg Qudus baa safaaradda liniiga furaya. Pourquoi ils ne sont pas obligés inay waxay odhan karaan war anagu wadanadii waaweynaaye maaragtay Maraykan iyo European lahaabaa Tel Aviv ka furanay, maxaa annaga noogu maaragtay annaga badda halkaa u nageeya, maxaa Qudus noogu qasbaysin? Way odhan kari lahayeen, moogta. Ma ils peuvent pas. Waa la arkayaa dee, moogta, inay maaragtay nin bahani gob maaha, moogta. Marka waxaanay Yuhuud dantooday ku wadataa iyadoorna intaa yara dee shilimaadkaa yar iyo waa lina ictiraafee iyo intaa yara dee unba iyakuna wax weyn ay u haystaan. Marka laakiin kolley dee waa nin kastaba maaragtay wuxuu dhigta wuu heli doonaa, moogta. Aakhiro hadday adduun noqon weydana aakhiro unbay noqonaysaa, moogta. Marka insha Allah inaku kolley han digtoonaano, dhulkeennana ha ilaashano, hana ka muuqano oo maaragtay inaanan noqon, inaan lanoo arkin dad taageersan waxa ay Yuhuudda wadato iyo dadka Yuhuudda hor socda, inaan waxaa ku taageersannahay inaan lanoo arkin marnaba. Dadkeennana han baraarujinno. Haddii wax isbedelaan oo wax khayr qaba yimaadiinna dee waa maaragtay anagu cidna abaa laguma hayne, waa dhulkeennii, waa maaragtay wixii Ilaahay dhulka Ilaahayna dhigay haddii wax laga qabanayo waan ka faa'iidaysanaynaa. Anagu cidna abaa laguma hayna, moogta. Haddii kaleetana dee waan daafacanaynaa dhulkeenna insha Allah. Waan salaamaya insha Allah. Calaykum asalaam.
Waan sii salaamay. Meeshan maad aragtay Yuhuud qof biyo waraabisa dunyada weligeed laguma arkin. Dhibaato iyo olol ay u sita mooyaane iyo dad xaasidnimo isaga u baabiso. Iyadu ujeedada meeshan u imanayso, programka ay adduunyada u joogto kow bay ka tahay Geeska Afrika iyo meeshaan degannahay. Iyadu Kacbadaabay ku socotaa, meeshay ka weerari lahayd qiyaamihiibay sii diyaarsatay. Iyadu meelo kale diimahooga waxay u tilmaameen baa jirta oo meeshan dowladdii ugu horeysay Soomaaliya markay calanka qaadatay ictiraaftay Yuhuud bay ahayd. Maxay u ictiraafaysaa? Waxaan programka ugu jirtaa saabay ugu wareegaysaa meeshan. Qoladana cadha gaamurtay oo anagu aan ka sheekeyn karayn baa ku dhacday reerkan. Iyagu maad aragtay Soomaali baad ka gacan sarreynaysiin oo maalin dharbaaxaysiin yaa la weyn ee bilo iyaga dib loo dharbaax waxaa ka dhaadhacsan.
Jabuuti iyo Soomaaliyaad gumaysanaysiin. Taana yaa yidhi? Dee Ilaahay mu odhan. Gaal iyo yuhuud maaragtay, yuhuud weliba Ilaahay maaragtay guul Ilaahay baa sheegay Qur-aankiisa. Waan ku kalsoonnay inaan ka gacan sarraynayno, inaanan ka annagu ilaa qiyaamuhu dhacaya aan ka gacan sarraynayno. Marag baan u haysanaa oo kuwaana wax laga cabsoodo iyo wax qoorta lahoos dhigto, wanaag iyo horumar iyo burujeeyay samaynayaan maankeenna inaan gelinama maaha. Loogama baranba dee meel ay qasab iyo dhac ay u yimaadiin maahine. Dad waddanay nabad intay ku yimaadeen, sidaa ummadaha kale ay la xidhiidh la sameeyeen, ay horumar ka keeneen, adduunyada lama arkin. Waa dad u joogaba adduunyada dagaal iyo fidnad biniaadan inay dhibaan. Marka waxaan leeyahay hameen wanaagsan, waan isii salaamayaa dadka maadaragtay jooga Somaliland ee guban ku noole. Ciisana sidan si ka bedela oo maadaragtay leeleefkanaad dadni ogolayn aad isku dhedhejinayseen iyo heesaanaysa soo saarsaaraysiin Somaliland, waxna kuma helaysiin. Ciisaad tihiin, taa waa inay naga dhaadhacsanaato. Ciisaad ka tihiin laanlaanta. Qasabna laguma noqdo Islaam amba gaalo. Inama alacmaalu binniyaat. Somaliland lagama rabo, waxba ha isku dhedhejisid kuwan maad aragtay maalintii dhowda haddaan saylacnahay ku hayo. Waxaan leenahay birliqa meeshan waxba lagaagama ogola. Reer kale iyaa sadkaaga dhulkaaga saami lagu siiyaa oo kitaab gacanta loo saaray oo la dhulkan ninkaa leh. Kuwana waa safar, waa niga saaraynaa. Tiina suuta suuta nigu caddaanaysaa. Ciisow, damiir haddaad leedihiin, kuwan guban ku noolow, addoonnimada waad laasinteen. Annagu markaasaan nii eegno, addoonnimadan waa laasinteen 36-kaa sannadood een annagu war nii hayn ayaan ini laasimay, tunkaa baan iniga joogsaday, intoo dhiiggaan iniga qaaday ayaan ini ogaaday waxaad tihiin. Annakuna ciisani baana dhibaysa maahine, dad ayale uma ekidina. Dhulkanaad isa siiseen eed ootaash inaad ku haysatiin moodeenna, rag baa u maqan Jabuuti, haysa siinina. Waan joognaa, ma maqnin. Dadkii lahaa way nool yihiin. Ummaddan intay dalkoogii soo faaruqisay meelay lahayn sawirada ku soo galayo galoonada waaweyn u xidhow. Dhulkaaga hoos u eeg, meeshaad ku dhalatay, awowga ayaa abka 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 ka soo jeeday, ha iloobin baa ku leenahay. Ciisaha kale way soo jeedaan, waan ognahay meeshaad ka timaadeen, way noo qoran tahay. La socda abti iyo idi iyo waxaad doonaysin isku hada. Addoonnimadaad laasinteen, dhulkiinnii ku laama oo waraabaha ka rita. Yuhuud baa loo soo wadaa, waa la iibsanayaa. Waxa loo soo wada waa dhulkiinnii. Ciise inaad gumaysatiin u noolaanina, ee inaad xiniyaha la soo baxdiin ood hubkanaad urursanaysiin ilaa qiyaamuhu dhacaya. Dee mabisadaad ku leyn doontiin iyaad ku leynaysiin. Ciisena hubkii uu iska dhigay dartiin urax nacsiyaabdaa la yidhi kuwa nustetiiga ay shisheeyuhu noo dhaleen inay sawir nala gelin baan garanay, inay noo naxayn baa iska garanaynaaye. Hor nustetiiga anugu la dagaalami maaye, iska celiya abtiyaashiin iyo madartay waxaan tunkan igaga jooga. Waxaan leenahay meeshan ma aragtay waxa ka socda ininka maanta Ilaahay ni weydiinayaa, waxa dhacayana waad arkaysiin. Ciisahana waxa xiniyihii ka saara waa ininka. Hana isku iloobina dhulkan. Inigoo waxaad timaadeen maad waad garanaysiin waqtigaad timaadeen. Adeeroy, waxaan leenahay daasad baa laga raaci doonaa maalin dheerayn, dib baa loo noqonayaa. Dhulkiina xoreysta. Asalaamu calaykum.
Salaam inaad waa mahadsantahay. Ha, Suldaan soo dhawow.
Door soo dhawow.
Hadhagaala soo dhawow, Jagdoor soo dhawow.
War bal ii kaadi, war ninka macjalad buu shiday mise iskaga hadlayay ninku yaa?
Kugu duceeya adi meelaha hoosta kugu duceeyaa.
Asaga hadlayay.
Isaga hadlaya, ku soco.
Asaga hadlayay.
Hore, subxaan Allah.
Waa aragtidiisa.
Ma iskaga hadlaye?
Ciiso nooc walba uu leeyahay, waa la dhegeystaa. Maxaa la sameyn haddii kala bureeray?
Maya, cod ma codku inuu xoog uga weyn yaho duu cajalad shidaa moodaya. Wallaahi de waa su-aal baan weydiiyey, maxaa la karaaraysaan Ciisow? Iniguna waa naga yaabee ninka inuu keligii hadlayay, inuu cajalad ma kala saareen, waa cajalad inuu shidaan u haystay. Hadda waa su-aalun, maaha dhaliil maaha.
Isaga hadlayay maadeer, waa sax.
Cajalad maahay in adeertay qaali sagdood, asaga hadlayay wuuna soo dhigay. Ku soco in adeer ama aragtidan qaado qaado halka.
Shaka doorayna, astaqfirullah alcadiim.
Maxaa ku socdaa? Wax badan baa intaas weydiinayay, maaragtay, macjalad baa mise waa iskaga ayay saacaddu bay ka dhacdee. Waxaani weydiiyey, war horta ninku wada cod nool buuba leeyahay, Ilaahay codka kuu daayaado geediyow kowdhe. Talabaadna odayaashan abtiyaasha ee maaragtay biladaha waaweyn sitee maaragtay bilaa faa'iidada, inaad runta u sheegtid inaadeer waad ku saxsantahay kowdhe. Dhulkoogiina ma dhisin, tuuladoodiina ma dhisin, wax allii waxay qabteenna la garan maayo. Ciisihiina cunay kaga fadhiyaan, habaar baa nagu dhacay, anigu waan garanay. Taasna horta ina runta loo sheego, wallaahi wabilaahida kama maarmayso. Nin kastaba meeshan imka weliba lagu haya la yidhaahdo maba hadli karaan baa lagu yihi, oo odayaasha madaxay kaga fadhiyaan. Markay ciisaha guban ay galbeed ay meesha usoo gurmadeen, haddaad soo gashaan kuwan baanu ka jaranaa bay odhan jireen. Waayo way garaaci jireen baan u malayaa reerka loo gurmado. Ciisow, Ciisow, reerka malaha waa laga adkaaday, anigu garan maayo. Anigu bafur laba ima dhalin, ree Cigaal baa i dhalay. Geeriso waa budad bay kaga soo saareen. Lughayabse qof bujuu ka dhaxayaba lama arkayo, qof isku haystaba lama arkayo. Yaabkii baa iga dhammaaday. Lughaya waxbayna Zaylac lagu mermeerisan. Zaylac waa free maanta, iskool baa laga furay. Ciise waa tashaday, dhulkoogana waa ilaashanayaa, laakiin Lughaya far baa ku gudan. Waxaa halkaa ka dhacaya anagu garan mayno, qof ka hadlaya manu arkin. Nafar maagtay Lughayo joogo oo ciisaayoo booteenayo maan arag. Maxaa khaldan meesha? Ma la qaatay oo masaasay ku qaateen? Ina way isdhadhaleen, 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 waa isla leenahay may yaa maan waxaan garan maaye.
Waxaa la yidhi islaam baa shalay toole qolaan ku jiray bay maamaa soo kortay. Waxay tidhi odayaa socday, tiri reer Lughaya ah oo ogaaskii u tegay tiri. Hadda qolka koley dad baa ila saarnaa, warmale dad saarnayna meesha joogaan noo dhici kartaa. Waxay tidhi odayadii markay saa u tegeen, Somaliland baa dirto, waxay tidhi baabuurta siisay oo gaaswaalkana ka bixisay oo ka tidhi wabarkii odaygii wabarkee Gadabuursina waxaa loo diray Gadabuursigoo layidhi soo qaqabo. Ciisihiina odayadaabaa loo diro, waxaa layidhi orda oo ogaaskiini u tago, ciisihiini soo qabta, kadib waan heshiisiinaynaa labadaa reera lagu hayo wada degow baa layidhi. Waa maamaa noo sheegaysa. Marka odayadiisi markay halkii tegeen, su-aasha u horeysa la weydiiyaa layidhi, waxay tidhi bal horta Somaliland hanii dambaysee, dhulkii aan nii dhiibnay eed ilaaliyaha ka ahaydeen ee ciisu inaba meel buu degan yahay aad deganaydeen, de dhulka ciisaa iska lahaay waa deganaydeen una iniguma lahayne, aaway horta dhulkii? Dhulkii horta bal nooga sheekeeyaa layidhi. Waxaa budiin ba horta hanii dambeeya, dhulkii aaway? Ma dad kalaad ku beerteen mise inigii baa degan? Ilaa waanaga noo diiday inaan soo galnay ee layidhi dhulka inigu waa maliidina, dhulku soo dhul Ciise ma hayn oo iniga laynima dhiibin. Haa, dee ma aaway dhulkii? Odayadii waxaa la shab imikadaa ka guura laga yidhi dhulka sidaa aad tihiin dad kalea la dejinayaaye, yaana niigu iman hal nin oo degan oynan ahayn dhulkii oo Ciise keliya ah, han iskugu imano. Muddaa loo qabtaa layidhi. Odayadii oo waxaa layidhi hoos u socda oo noo duceeyey, dembi baan gallay dahayay soo noqdeen bay tiri islaan maama halka nooga sheekeynaysa shalay. Marka insha Allah wixii ku dhacay way hadda way ka toobad keeneen, dhulkiina hadday xoreynayaan insha Allah. Ciisena waa garab taagan yahay. Waxay khalad galeenna waxaa la yidhi way qirteen. Sidaasay maamadaasi nagu tiri. Insha Allah kuley maamo xoog ogaalay ahayd dee, anaguna waxaan leenahay waan garab taaganay reer Lughaya, is xoreeya.
Ma badar xama horta u badan meesha reabtigay. Subxaan Allah, iyagaba lalahaa waxna leeyihiin, maxaa ku dhacay?
War qadiyadani gobolka Selel amba Talwaya qadiyad heer u taalla maaha.
Ma Ciise u taallaa inaan Ciise u taallaa.
Inaan afar qof oo meesha afar qof oo meesha degan ukaadii horta
Waryaa dhegeyso. War galbeediyow inaadeer galbeediyow inaadeer, nin kastaba magaaladiisa iskagaa mas-uulka ah. Baashana ina laskula dhuuqo horta aad diidina. Nin kastaba dhulkiisa waa inuu maaragtay farta, ninka degan waa ina farta lagu fiiqo oo laga idhaahdo maxaad qabanaysaa waryaa. Waajib saaran weeyaan inuu maanta anuu halkan degan Ciise ka yimid galbeed maaragtay aniga uu dabadayda ilaaliyo xaq maaha. Runtu faanta maaha, moogtahay. Haddii Ciise runta isku sheegi lahaa dee maheer buu gaari lahaa.
Hadduu kan kugu daray shakadar ada hadalka watay, haddii laga intaal roonaada haa, waa Ciise, waa Ciise, way isku leeyihiin gurmadka, waa xeerkay ku jirtaa. Laakiin Hadday iyagiiba isdifaacayn dee sheekadu waa halkaasay ka qoran ku soco.
Soo kuwii isdifaacay.
War sheekaa niiga sheekeynaya, bal u kaadi galbeedyo, sheekaa niiga sheekeynaya, u kaadi inaade.
Mala unbaa wadnaay, waa kuwa way isdifaaceen, sax waaye.
Waa ku siin hadalka. Waxa weeyi beri waxaa la yidhi rag maaragtay demobiliseya waagii maa garanaysin listirirayay ee meeshan ay ka dhex socotay. Waxaa la yidhi laba ragoo dhinacan la yidhaahdo meeshan fronteerka Etoobiya iyo Somaliland u dhexaysa ayay maaragtay rag ciisaayo oo reer Etoobiya nacam ka soo galay ayaa maaragtay awrigi waxbay duuduuniyay. Wuxuu ku leeyahay habeenkii anagoo meeshii fadhina unbaan aragnay unbuu yidhi, unbaan maqalnay unbuu yidhi, armii dhanoo socota haysa unbaan aragnay unbaan maqalnay unbuu yidhi. Anagu waxaan moodaynaa buu kuleeyahay dad nagu soo duulay oo annaga maaragtay sii wada jeesanay buu kuleeyahay oo qorigii shiishka wada saaranay oo heegan baan galnay buu kuleeyahay. Inashow waa waxuu kuleeyahay 3000 oo qof oo raga ayay haayeen baa lagu yidhi. 3000-dii waa saddex, halkee ku socotaan? Jabuuti. Maxaa nagu dhacay? Waan qaxaynaa. Ka sheekeeya 3000 oo reerkaa mamaasan oo keligood socda mamaasante oo maxaa nagu dhacay? Waxaan ka cabsoonaynaa inay reerkan samaroona dilaan inan laayaan.
Maya, maya, waa foosta.
Madaxaa la qabsaday. Wallaahi foosto maaha, wallaahi wax xaqiiqan ka hadlaya.
Maya, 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 taa kaama dhegeysanay sababtoo dheh shakadoorey 30 nin oo mamaasana baa 600 oo xafajo ah macal jarnaalkoogii soo qabtay. Waxaas aan ma dhegeysta sheekada marka halkaa marayso, stop, ma dhegeysaa, foosto waay wax Ciise lagu riixay aniga ma dhegeysto.
Naafoosto maaha, bal muudka iga gal. Anu waxaan ka hadlayaa dagaalkii katarabanti onski baan ka hadlayaa.
Waxaa xataa ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Ama waxaa imkaa ka hadlaya anigu.
Taa xataa ma jirto, Ciise la eryaday ma jiro weligiiba Ciise la
1991.
Wallaahi oo bilaahi la eryadoo la abuusay.
Waxa weeyaan burburkii Soomaaliya 1991 waa dagaalkii sokeeyey.
Anu runtaa ka hadlayaa inaad 1900 Waxaan ka hadlayaa katarabanti onskii baan ka hadlayaa anigu sitiyey haddaad leedahay daruna sheegayba.
Waxaas ku dhacday.
Weli 88-kii meelaha sagaal iyo
Hubkii uu helay, hubkii u badnaa buu helay, hubkii dee maxay faqadka dhulka lagu dhigay.
Maya, maya, maya. Maya, berigaas waxaa dhacday dee inaada
Dee walaal horta sheekaa nii wadee, maxaa naga khaldama inagu? Ma Ciise cabsi cabsi guud meeshinkaa ku daayaa mise waa sheekada waa nii sii wadaa walaal?
Maya, Imikay moodaysaa kaydho, imikay moodaysaa ma dhici karta.
Imika ma aha inaada imika waa dagaalamaana, imika ma aha, imika ma aha. Waxaan ka sheekeynaya moogtiin saad u fahantiin dadkan lagu haya joogaa mantalkooga, saad u fahantiin waa inaad garataan wixii meesha ka dhacay. Runtaan ii sheegayaa nu Ciiso, haddaad isbubuunisaan oo iska dhigtaan maaragtay dad weligood la jabin, halkaasaa ku jabaysaan. Dadkan isku mentality ma tihiin.
Jagdoora in yar baa xagga kaa dhex sheegaya 91-kii dagaalkii fruitkan ku.